Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur, casharkii labaad. Casharkii hore wuxuu ku saabsanaa reer Somaliland baan maanta wacdiyey saaka. Marka casharkan wuxuu ku saabsan yahay, muxuu ahaayey, carruurta Soomaaliyeed. Carruurta Soomaaliyeed way dayacan yihiin. Waxaa dayacday hooyadii, waxaa dayacay aabbihii, waxaa dayacay macallinkii, waxaa dayacay siyaasigii, waxaa dayacay jaarkii. Marka waxa ay noqotay in ilmihii yaraa markuu weynaado uu gacanta u galo dad cadow ah oo ku shaqaysanaya. Sidee bay haddaba hooyada iyo aabuhu u dayaceen? Waxaa laga yaabaa inay ka tahay caqli xumo. Haddii aan qorshe u dhisi weyno carruurteenna, dad kale ayay gacantooda ku dhacayaan, shirkado u shaqaynayaan, gacanta gelayaan. Hooyada Yurub joogtaa waxay ka waar meesha ka kacdee, ordoo shaqo tagtee. Xaguu shaqo tagaa? Naaheedhe, waxa waxbarashada iska daaya, ord lacag soo shaqee. Lacagta waxay doonaysa inay daahi siisato, gaari siisato, dhar siisato, waddankii tiraa guri baan ka dhistay, dumarka kale ugu faanto, dumarka kale iyadoo kale ah telefoonka. Marka carruurta mustaqbalkoodii bay dayaceen. Kii dhalayna war maayo, maqaaxibuu marna war ku daawanaya, marna warkaa uu daawadu kasii sheekeynaya, fikirkiisii maaha, marna kalena kubad buu daawanaya. Marka qorshaa loo baahanyay in loo dhisa carruurta, qorshahaasoo ah xitaa carruurta oo aan dhalo keliya maaha, carruurta ay sii dhaleen, carruurta awowga iyo ayayga nahay. Haddii aynu qorshe u dhisi weyno, dad kale ayaa ku shaqaysanaya, sida siyaasiyiinta Soomaalida maanta joogta. Taasna waxaa keentay waxa aynu ka tagnay cilmigii iyo waayo aragnimadii awoowayaasheen inooga tegeen boqolaal sano ka hor, sanada kumaan sano ka hor, oo aynu ka dooranay telefishin, aflaan iyo kubad iyo dad aanu qalmin waktigeenna iyo fikirkeenna iyo dhegeysigeenna iyo kasii hadalkeenna. Haddii aynu doonayno inaynu bedelno bulshada Soomaaliyeed, jiilka ciyaalka iminka soo socda hala qabto. Taasoo ah, gabadh baan bari ku yidhi, carruurtu intaanay dhalin waa inaad qorshe u samayso waxay baranayaan, dhakhtar, muhandis, macallin. Way yaabtay. Nimanka markaan u sheego way yaabaan. Carruurtu intaanay dhalan, intaad gabadh guursan, qorshaha sii qor carruurtaada haddii Ilaahay ku siiyo waxa ay noqonayaan, waktigaad gelinayso adigu aabba ahaan, hooye ahaan, waktigaad gelinayso. Waa shaqo adag bay ku odhanayaan. Maba ka fikirayan waxaan ka fikirayo kala laba meelood baan u soconnaaba. Anna waxaa isleeyahay carruurtooda markay 10 jir yihiin, 20 jir yihiin, ha noqdaan dad iyagu wax ku soo kordhiya adduunka. Marka waxaad u baahan tahay inaad qorshe sii dejiso intaad gabadha guursan. Markaad guursatana waa inaad shaqadaada wixii aad qortay ka soo baxdo, si carruurtaadu ay adduunka iyo ifkaba ugu najaxaan. Shaqadaada waa intaas, laakiin shaqadaadu maaha carruur maan dhalay maaha. Dee doqon kasta carruur dhali kara oo gabadh u tegi kara, laakiin aabbaha khatartii waa aabbaha qorshe ciyaalkiisu dejiya, halkay marayaan og.
Waktigiisa geliya, waktiguu raashinka usoo saaraya mooyaane, arsaaqadooda Ilaahay ugu soo dhiibay, inta kale waktiguu geliya iyaga. Maqaaxi ma fadhiisanayo, maktabaduu geynayaa, meelaha carwooyinkuu geynayaa, buug isagu dhinac qabsanayaa. Carruurta waxaad samaysay samaysa, waxaad qabatay qabataa. Carruurtu aday kugu dayanayaan. Haddaad orodo, carruurtaadana way ordaysaa. Waxay leeyahay carruur yaroo dhisan oo aan buurnayn oo maasha Allah ya. Haddaad wax akridana waxbay akhriyayaan.